Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskaheenii ayaan diyaariyey. Waxa aan ka sameeyeyna waad ila wadaagi doonaa. Maasha Allah, caagan yar ayaan ku shubanayaa. Maaskahani inaba caadi maaha, walaalahayga quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin anfici doono maaskigan. Yaa waa la yaabay baandankooda, waa la yaabay. Diyaana bilaa dembi. Waxaan hawl badan lahayn, qarash badan lahayn, gurigaaga kuu yaala, saacad kasta marsan kartid. Inaba aan caadi ahayn weeye alaabtani. Kolley anu waan ka helay, waan ku haystaa weliba, inaba caadi maaha. Wixii aan ka diyaariyeyna insha Allah fiidiyoga dhammaysta, kala socda xagga dambe. Wixii aan ka diyaariyey iyo sidii aan u diyaariyeyna waa arki doontaan. Isla socod wanaagsan, fiidiyoga hordhiciisii waa kaasa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, halkan waxaan inoogu hayaa waa xabuubteenii la odhan jiray aryada. Barafka ayaan kasoo saaray, aad ayay u qabowdahay. Saddexdaa xabo waa aryo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa lix xabo oo kaarooya, isagana barafka ayaan kasoo saaray. Maasha Allah, alaabtan koobkaas ayaan isugu wada geyn doonaa haddii Allahu idmo. Markaan koobkaa isugu wada geeyo, indhihiina ayaa idiin macallin ah. Malqacadda mugeed iyo haaf biyo ah ayaan ku dari doonaa, ku shiidi doonaa. Alaabtani waxay u fiican tahay cadceedda iyo isdhalaalinta intaba. Whitening bay labaduba leeyihiin. 2 qaado oo biyo ayaan ku shubay. Daboolka ayaanu jiidi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana soo shiidi doonaa ilaa maayo intii aan ka rabay aan ka helo. Waad aragtaan, waan shiidayaa. Alaabtani aan ka dabageeyo. Waxay leedahay whitening, waxay leedahay anti ager, waxay leedahay haaraha iyo madmadowga wejiga u yeesho ayay saartaa, finanka, cadceedda kugu dhacda intaba way u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayay u tahay. Waxaan rajeynayaa inaad soo samaysataan, soo tijaabisaan. Intan iyo in kale aan ku daray, intii wixii aan kale ku darayna waan idinlehe share garaynayaa, waana ila arki doontaan. Laakiin waqtiga cadceedda anigu alaabtan yar waan ku haystaa, idinkuna soo tijaabiya habla, wejigiina ka ilaaliya cadceedda iyo dabka labadaba. Halkan waxaan soo saartay shaandho iyo blade. Shaandhadu aad ayay u yaryar tahay, sababtaas ayaan ta waaweyn soo qaatay. Intii aan isku soo shiiday waad aragtaan, biyo kuma shubayo, waxna kuma shubayo. Intaas ayaan miiranayaa. Dheecaanka iga yimaada ayaa ii muhiim ah, ama biyaha aan ka helo, kuwaas ayaan wax ku qasan doonaa. Waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi maxaan ku dari doonaa talo? Maxaa kale marwa ku taqaaniin? See sawirka xagga horeba kusoo aragteen, waa huruud. Gabadha wejiga casla ayaan huruudaas iyada caaga waan ku shubay, maaha tii caaga ku jirtay, caagagaas ayay ku jireen huruudani oo la iigu keenay. Marka caag ahaan ayaan halkaa ku shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ka heli doontaan. Hal malqacad oo huruuda ayaan ku daray. Waxaan kale ku dari doonaa haddii aan lahu idmo hal qaado oo yar oo malab ah. Malabka aan isticmaalaya waa malabka saafiga ah, inaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa inaad maalinun aad samaysan doontaan, ood ka heli doontaan, ood soo tijaabin doontaan, sababtoo ah wax badan maaha. Malab gurigeena wuu yaalaa, guri kasta wuu yaalaa, huruudda way taallaa, xabuubta iyo kaarooga waa ta aan karsano, waaba cunadeenii. Intaa kabacdi intaas ayaan isku soo qasaya, isi soo dhexgelinayaa. Markaan intaa isi soo dhexgeliyo iyo wixii aan ka soo saaro waa isla arki doonaa. Wow, wow, bleach uma baahnid gabadhay. Intaa haddaad isku dartid keliya xitaa Waa yaab, waa la yaabay, waa la yaabay, wax kale kuma garatiini, waa la yaabay. Diyaana quusatay, bidneefaad baa yaabtay baa layihahdaa alaabtan. Diyaana quusatay, bidneefaad baa yaabtay. Saliidaas ayaan ku darayaa. Saliidaas waa saliidda dacarta, maasha Allah. Kuma badinayo, waan isku sii qasi doonaa. Aad ayaan isugu sii qasaya, isu sii dhexgelinayaa. Wow. Haddii aad marsatid oo aad ka heli weydid, waxba hay weydiin. Haddii aanad xasaasiyad ku lahayn, intaasoo geed aan isu geeyey, haddii aanad xasaasiyad ku lahayn, haddaad marsato oo layskaa weydiin waayo, dee wax kalaa ku haya, dee waxba kaa tari mayso. Waxaan ku soo daray waa malqacad caana ah. Caanahan isticmaalaya waa caanaha lo'da ama caanaha xagga ku jira ee la isticmaalo. Ayi caano aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Maasha Allah, maasha Allah, intaas ayaad isticmaali kartaa. Wax allaale iyo wax kalan ku daray ma jirto, waa inta aad aragtaan. Dee ha laga soo tuuro, ha lasoo tijaabiyo, islaanta ha loo soo cumaamado, YouTube-ka ha lasoo daawado, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga waa xaggiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaya channelka. Channelku waa channelkiinii, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Idinka channelka halkaa gaarsiiyey, haddana idinkaa kasii qaadi karaa. Asxaabta quruxda badan leh, si fiican ayaan isugu dubaridayaa, liisho uga dhigayaa. Liisha waad aragtaan, gacantii ayaan marin doonaa. Saan u mariyey isay soo baxday laba dib ayaa ka arki doontaan, maasha Allah. Waqti badan kuma haynayo, 3 daqiiqo ayaan ku haynayaa. 3da daqiiqo kadib waan soo maydhi doonaa. Markaan maydhana way la arki doontaan dee balsay soo baxdo ama aan soo dhaqo. Maasha Allah, sidaa ugu xoq, saa ugu xoq. Markay yara qalasho weliba, anigu dee hadda waqti ayaananu haynin, qofkii inta iska fadhiisto. Maasha Allah, waad aragtaan marka kasoo maydhay gacmahaygii sida ay noqdeen. Wow, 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 caadi maaha. Waad aragtaa, waad aragtaa siday gacantaydii qurux ku soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii bariinsada ee marsada ee cabaar intuu u yara daayo hadhowna iska jajabiyaana, maasha Allah, waa la yaabayaa, waa ka heli doontaan. Saxaabteeda quruxda badan leh, soo tijaabiya. Huruud gurigaana oolena ma jiro, malab gurigaana oolena ma jiro. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saliiddu muhiim maaha, ay saliid aad haysato ayaad ku darsan kartaa. Haddii aanad ku darsan karinna waa iska dayn kartaa oo waxaad ku darsan kartaa saliidaha kale sida qumbaha, olyaliifada, vitamin A oilka, castor oilka, almond oilsha. Saliidahaas oo dhan waa isticmaali kartaa, laakiin anigu tan ayaan jeclahay oo ku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaan idin leeyahay ha mogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking and Cooking. Waxaan ugu talagalay alaabtan milicda waqtigan qoraxda kasoo xiroodo inaan marsado guriga dhexdiisa. Aad ayay kuu caawinaysaa, waxay kaa caawinaysaa milicdii kusoo dhacday wejigaaga iyo waxaasoo dhan. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.